Wararka ayaa sheegaya in dhanka kale ay dowladda dalkaasi ay amar ku siisay ciidamada kakan ee loo yaqaano ciidamada muslimiinta, oo ah ciidan ka mid ah ciidamada dowlad goboleedada ugu awooda badan, ay u ruqaansadaan magaalada. Ciidanka ayaa la arkayay iyagoo gawaadhi tarabeela xidhiidhsaday, islamarkaana goor sii horeysay ayaa hogaamiyahooda loo yaqaano Jamhuuriyadda Chechnya Ramzan Kadyrov waxa uu sheegay in ay haatan u jihaysteen halkaasi. Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya ciidankaasi oo iyagu sheegay inay ku tukanayaan meydka ay yidhahdeen Prigozhin hadday ugu tagaan. Waxay yidhahdeen habdhaqanka noocan oo kale waa seef dhabarka la iska taagay ama waran dhabarka la iskaga dhuftay, sidaa daraaddeed ma jooji doono ay yidhahdeen dhaqdhaqaaqa ka hor intaysan kooxdu ka baxsan magaalada. Hogaamiyaha Chechnya oo asagu ah nin aad ay saaxiiba u yihiin madaxweynaha dalkaasi Russia ayaa ku tilmaamay Prigozhin inuu yahay nin jaahil ah oo weligii aan waxba baranin, taasina ay keentay inuu xisaabi kari waayo. Waxa uu ku tilmaamay isku dayga tan oo kale. Waan ugu baaqay ayuu yidhi hadda ka hor intaan la hadlay, waxaan ku yidhi buu yidhi warniyow arrimahan ganacsiga ah ee ku aadan ayuu yidhi xaaladahan aad xildoonka ah iskaga bax ayuu yidhi xilligan adag oo ah ku qasin ayuu yidhi arrintan dhibaatooyinka muhiimka u ah qaranka, taasoo ah ayuu yidhi in aad ka fikirto. Waxaan filayay ayuu yidhi inuu maqlay oo i fahmay, laakiinse waxay u eg tahay inaan cadhada uun ku badiyey ayuu yidhi show markaasi. Si kastaba ha noqotee waxa uu sheegay inay taasi tahay mid sax ah in uu cararo, haddii kale laakiin lasoo jeebee lahaa oo ama la dili lahaa ayuu. Taasi ayadoo ay jirto ayaa la yidhi ayaa dalalka reer galbeedka warbaahintoodu oo aad u buunbuuninayay arrintaas markaana cirka ku shareerayay hadda waxay u egtahay in waabaas u baryey kadib markay u muuqatay ayaa la yidhi in arrintaasi ay dhammaatay, ay markaasi ay ku idlaatay ayaa la yidhi. Wax loogu yeedhay in uu ninkaasina cararo, arrimuhuna ay runtii ay isbedelaan ayaa la yidhi. Kooxda ayaa dhanka kale waxaa loogu baaqay goor sii horeysay in aysan usoo dhowaan magaalada caasimadda iyo wadooyinkeeda, kolkii la sheegay in halkaasi dhibaato aad weyn oo ka dhacaysay. Hogaamiyaha Ukraine Mr Zelensky ayaa isku dayay inuu arrintan ka qaato faa'iido, wuxuuna Mr Zelensky uu sheegay in ay u muuqato in kuwii ayuu yidhi ficilada shaydaaniga ah ka shaqeynayay. Wuxuu yidhi qof kasta oo raaca ayuu yidhi jidka shaydaanka marka ugu dambaysa isaga unbaa naftiisa dila ama naftiisa burburiya. Taasina waxay ka dhigan tahay ayuu yidhi waxa ay sameeyeen kooxda oo uu sheegay inay yihiin kuwo shaydaan ku shaqaystay waa soo hadalka u dhigay. Wuxuu ka digay inay gebi ahaanba aysan iyaga waxba yeelaynin dhaqdhaqaaqyadaasi, waxna aysan taraynin, isagoo markaasi iska dhigayay in ay gebi ahaanba ay tahay waxaana iyaga waxba usoo kordhinaynin, islamarkaana uu muujinayo ayaa layidhi mar walba inaysan lug ku lahayn. Si kastaba ha noqotee dowladda dalkaasi Russia ayaa dalalka reer galbeedka waxay uga digtay in ay ka waantoobaan waxay ugu yeedhay haddii ay isku dayaan inay kooxdaas isticmaalaan. Hanaanka loo yaqaano nacaybka Ruushka ee loo yaqaano Russiophobic goals ama yoolasha ay yidhahdeen Ruush nacaybka waxay haatan u muuqdaa inay isku dayaan dhaqdhaqaaqyada gudaha ka bilowday inay isticmaalayaan reer galbeedku. Sidaa daraaddeed reer galbeedku waxa ay ka shalaayi doonaan laba jeer hadday isku dayaan inay arrimahan ay isticmaalaan. Haddii aanu helno wax yar ama caddeyn yar oo lagu helo inay ku lug leeyihiin arrintaasi, waxay soo gabagabay doontaa mustaqbalkooda ayuu ka digay. Dhanka kale madaxweyneyaal dhowr hogaamiye oo uu ka mid yahay Jarmalka, Faransiiska, Maraykanka ayaa iyaguna sheegay inay xaaladda si dhow ula soconayeen, islamarkaana ay xaaladda Ruushka ka socota ay sheeta kala socon doonaan. Hogaamiyaasha ayaa sheegay in lasii xoojiyo dagaalka ka dhanka Ruushka ee Ukraine lagu taageerayo, iyagoo sheegay in Ukraine ay muhiim tahay in sugtada ay usii hayso wax iska caabinta waxay ugu yeedheen. War qoraal oo markii dambe ka soo baxay aqalka cad ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Joe Biden uu khadka telefoonka kula hadlay dhowr hogaamiye uu ka mid yahay hogaamiyaasha dalalka Faransiiska iyo Jarmalka iyo sidoo kale dalka Britain ra'iisul wasaarahooda Hindiga ah. Waxayna sheegeen inay isku raaceen ayaa la yidhi in si dhow loo socdo qadiyadda ayaa la yidhi. Ra'iisul wasaaraha Hindiga ayaa goor sii horeysay hadal aada looga xanaaqay dowladda Ruushka xanaaqday soo saaray, isagoo ugu baaqay kooxda Wagner Group inay sharciga ilaaliyaan halka muwaadiniinta ilaaliyaan, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi inuu u arko ayaa la yidhi in ay leeyihiin awood ayaad leedihiin amase awood ayaad leedihiin meesha waad qabsateene ilaaliya shacabka. Inta badanna baaqyada noocaas oo kale waxaa loogu baaqaa marka ay qolo awood sarreyso ama gacan sarreyso, sida markaasi loo yaqaano hadalka diblomaasiyadda, taasoo ka cadhaysiisay waddankaasi Russia sida muuqata. Iyadoo uu horey Yevgeny Prigozhin uu u diiday inuu isagu sameeyey khaayin wadanimo ayaa hadeerto waxaa la aaminsan yahay in uu wadanka ka cararay. Goorsii horeysay ayuu sheegay markii horeysay inuu 50,000 25,000-na ay dhimanayaan, 25,000 kalena uu ka daba keeni doono. Hase yeeshee wararka ayaa sheegay in xaaladda qaybo ka mid ah ay degan tahay magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Wararka haddeerta naga soo gaaraya dalka Russia ayaa sheegaya in ciidamadu ay dib u galeen goobaha qaarkood, iyadoo ciidanka militarigu ay gaafwareegayaan ayaa la leeyahay arrimaha. Madaxweynaha dalkaasi Russia Alexander Lukashenko ayaa sheegay inuu gacanta arrinta ku hayo, iyadoo goor sii horeysana ay sheegayaan in ay dhibaatooyinka uu ka hortagay. Warbaahinta loo yaqaano Gisiro Media oo qayb ka ah ayaa layidhi dhibaatooyinka Arrimaha cirka kusii shareeray oo Yurub laga leeyahay ayaa sheegtay inay goortii horeysay ay dusisay xogo iyo codad. Codad kale oo laga duubay Prigozhin ayaa sheegay xataa inuu mar dalbad doono diyaaradaha F-35 ee dalka Mareykanka. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa sheegaya in hadeerto ay xaaladdu ay u muuqato, ayaa layidhi, in ay isbedeshay kadib markii madaxa afhayeenka waaxda Aqalka Cas ee dalkaasi Russia, Kremlinka, uu ku dhawaaqay in dhammaan kooxda doonaysa inay militariga ay galaan inay geli karaan, isla markaana kuwa sameeyey ayaa layidhi in ay doonaan inay sacsilaan oo banaanka iska maraan ay iska mari karaan, halka kuwii kale ee iyagu qeybta ka ahaa dhibaatadana la cafin doono, sida halka loo dhigay. Si kastaba ha noqotee, arrimaha waddanka Ruushka ayaa mar waxay noqday qiriga qir. Arrimahaasi waa kuwo waaweyn oo dunida mar walba kusoo kordhay, ayaa layidhi. Laakiin waxyaalaha la yaab kale ayaa ahayd in kooxdu markii ay magaalada ka baxaysay ay dabaaldeg halkaasi ku qabsatay, maadaama aysan shacabka waxba yeelin. Dadka shacabka ayaa la arkayay oo sawirro la gelaya kooxda, isla markaana ay si weyn u salaamaya oo u gacan qaadaya. Kooxdu markay qabsatay xarumaha dowladda, waxaa la sheegay inaan shalfad laga xadin, sidoo kalena aysan sameynin wax bulliqa. Inkastoo kooxda loo arko inay yihiin koox halisa oo caloosho ushaqaystayaal ah, haddana dadka qaarkood ayaa u arka, ayaa la yidhi, arrintan. Colin Clark oo ah khabiir ka tirsan macad daraasaad oo loo yaqaano The Soufan Group ayaa sheegay in wixii qabsaday Putin 24kii saacadood ugu dambeeyey uusan weligii allihii arag. Wuxuuna sheegay inuu markii ugu horeysay uu dareemay tabardarro, isagoo sheegay in ciidamo gaadhaya 50,000 oo askari ay hal mar wadankiisa ay kasoo horjeesteen, taasoo halis geli gaadhay. Laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegay in si wanaagsan uu u maamulay, sida ay wararku sheegayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna la sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay Putin, uuna u sheegay arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay inuu si caqli caqliga arrinta u maamulo. Warar ayaa laga soo xigtay inuu ninku ninka kale la hadlay. Waa saaxiibo, xaaladdu markay isku adag tahay marka qaarkood way isla hadlaan, iyadoo la sheegay 2016kii sidan oo kale uu tale u siiyey Putin markii Erdogan ba ay ku foorartay. Wuxuu ku yidhi: "War caqli ku maamul." Arrintaasi waxaa soo xigtay qaar ka mid ah wararka warbaahinaha dalalka Carabta oo iyagu sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay, wuxuuna uga digay gebi ahaanba in ay ku maamulo arrinta degdeg, qararac iyo weliba inuu arrinta ka dhigo mid markaasi, ayaa layidhi, dhibaato degdega keeni karta, iyo inuu isku dayo inuu buufiyo ciidamadaas oo laga baqayay inuu gaasta u isticmaalo nuclearka. Muuqaalo ayaa muujinaya in diyaaradaha qumaatiga u kacay wadankaasi Russia ay joojiyeen hir ay kooxdaasi waday, iyagoo burburiyey inta badan hirkii halkaasi marayay ee gaari gaashaaneed ahayd. Waxaana la arkayay iyada oo baabuurta gaashaaman islamarkaana ay mid mid u burburayaan. Muuqaalada ayaa muujinaya in ciidamada dowladda dalkaasi Russia, gaar ahaan militariga kakan ee wadankaasi, ay qaadeen wax loo yaqaano joojinta military markaasi ka hortegaya dhaqdhaqaaq kacdoona, waxaana ay taasi dhalisay khasaare aad u weyn. Uuro ayaa cirkaas ku shareertay iyadoo baabuurta mid mid ay u tooganayaan diyaaradaha dagaalka ee wadankaasi Russia. Taasi waxay keentay inuu maskaxdiisa bedelo hanaankiisii ahaa M4 waxaa loo yaqaano inuu kusii soco. Wariye kamid a wariyaasha goobjooga ee dalka Ruushka oo la yidhaahdo Igor Shushko ayaa muuqaal ku duubay diyaarad drone ah, wuxuuna muujiyey in ciidamada wadankaasi ay heegan u ahayn kooxda intaysan soo caga dhigan magaalada caasimadda. Goorsii horeysay iyo magaalada Voronezh ay kooxda ay sheegtay in ay qaadeen tallaabo muhiima. Hase yeeshee arrinta oo dhan ayaa isbedeshay kadib markii madaxweynaha dalka Russia uu ogolaaday deal ama heshiis uu soo jeediyey saaxiibkiisa Alexander Lukashenko, kaasoo sheegay in uu doonayo inuu ku qanciyo isagana in uu ka daayo Mr Prigozhin in maxkamad la soo saaro, inta la qabto ciidanka caloosha shaqaystayaasha oo dhanna la xasuuqo. Bedelkana waxa uu soo bandhigay qorshe ah in wadanka laga saaro. Wararka ayaa waxay xaqiijinayaan in Mr Lukashenko uu isagu ogoleysiiyey Putin in ninkaasi laga gaxeeyo wadanka laga wado, islamarkaana laga noqdo dacwadda khiyaano wadannimo in lagu soo oogo, taasoo ah mid mustaqbalkiisa soo afjari karaysay. Islamarkaana waxaa la sheegay in inkastoo Putin laftiisa ay qiilqiil geli karaysay ama halis kale oo dhinaca dagaal kale oo ku furmo docfaruur ay noqon karaysay, kadib markii isaguna uu ku tilmaamay inay arrintaasi tahay khiyaano iyo kacdoon sharci darro ah, haddana waxaa la sheegay in arrintaasi lagu heshiiyey. Ka hor intuusan Belarus u cararin ayaa Prigozhin waxa uu ugu baaqay kooxda inay iskaga baxaan magaalooyinka.